So happy inuu ila joogo.
Ma soo bixi karo miya asaga? Ma imaan karo?
Markuu ii imaanaya xataa waan jarayaa.
Ma imaan karo miya?
Ma firi Gurceel, wallaahi ninkayga markuu ii soo socdo, waqsimu billaahi, markuu xataa hadduu hadda daawanayo wuu ogyahay. Wallahi horta nima jecel waxaana ka, laakiin wallahi waan jarayaa ninkayga markuu ii imaanayo. Waxaa noqdaa ani dhanba.
Dareenta maxay tahay? Ninka ma nin dadka
Ninku waa nin adag wey, nin adag wey.
Ninkayga ii imaanayo, ninkayga.
Ninka dilaa miya? Ninka dilaa miya?
Su'aal baa wadanaa.
Dadku dilaa.
Su'aal baa wadanaada.
Dadka mau dilaa ninka? Maxaa la jaraynaya? Mise waa farxad?
Farxada la jaraynaa.
Ciyaarta wey, ciyaarta wey, waxaa la jaraynaa.
Ninkayga ii imaanayo fiiri.
Ogaadan Kibri iyo Guriceelow, su'aal baa wadanaa weydiinaynaa isku filan maadaama ay dhahday.
Weydiinaysina sugaa Gurceel u dhameeya warkee. Walaalayaal, wallaahi su'aal kasta waa idinkaga jawaaba, wallaahi su'aal nooca doon noqda idinkaga jawaaba, laakiin Gurceel rabaa inaan qanciyo, sababtaa Gurceel wuxuu leeyahay walaalay ninkan Dhulbahantinimo ma u bahdilaya camal. Ani horta ninkii ma bahdilaayo, xaashaa wakallaa. Ninkayga waa nin Isaaqa landheeraa, yaa Allah.
Arab miya? Arab miya? Arab miya?
Landheere.
Arab miya? Carabiga aad u yaqaan.
Maya.
Arab.
Carabaha dee amba carabaha ka imasa.
Maya, Arab, laf Arab la yidhaha jirta.
Waa nin Habar Jeclaa wey, nin Habar Jeclaa. Waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jecla. Suuroonaysa waaba kuwa isdishiin.
Faamil Dawaco weeye, waa faamil Dawaco, waana landheere. Marka ninkayga aniga waa jeclahay, maadaama aan jeclahay, wallaahi alcadiim, Ilaahayow kansali gurid, markuu ninkayga ii imaanayo muurkayga dhanaa isbedelo, laano ninkayga ii socdo farxad darteed. Dee intuu ila joogo 7da cisho ama se kale isbuucu ila joogana, dee ninkayga ani farxadaan siiyaa, wax kastaa u sameeyaa.
Maxaa uga oysiisa marka? Maxaa uga oysiisa?
I love, I love him.
Maxaa uga oysiisa? No, no, no.
Waxaa uga oysiiya kuu sheega,
Maxaa uga
Arrinta jala Guriceelow.
waxaa uga oysiiya kuu sheega. Asagaa dee waa idin sheegaya, sugay warkaa laga dhegeyste. Waxaa uga hosiiyey kow, ninkayga waa masiirlow. Aan ninka masiirlowga ma jecli, masayr. Maadaama ani naag caana aan ahay, wuxuu u malaynaa inta nin oo igu xidhan oo dhan inay shukaansanayso. Taleefanka haddaa ka qabay, maxaa iga qaban weysay? Aniga waxbaan bartaa, caafimaadaan bartaa. Wuxuu rabaa inuu ila hadlo yacni 24-ka saac oo dhan isaga inaan la hadlo. Ani ma la hadli kari 24 saac, ani ma la hadli kari. Dee Ilaahay baa abuuree, ma la hadli kari. Waxaan bartaa, caafimaadaan bartaa, ilma yaraa haystaa. Kaligeeyaa meel degan, adeegaa layga rabaa.
Meel ma joogtaan miya?
Dhegeysta hadalka idin dhameeye, idin dhameeye hadalka idin dhameeyo.
Jarmalkay degan
Adeegaan doontaa, waa soo noqda, waa sii socda, ma la hadli kari. So waa ku soo wacay, maxaa iga qaban weysuu leeyahay. Hadda waa kana, hadda xataa waa kana, day day, halkan ugu jira WhatsAppkan. Wallahi alcadiim, hadda xataa uu soo wacaya, ma ka qaban kari. Okay, wuu masayra niyaa la hadlaysa adiga, maxaa iga qaban weyse? Matalan waxbarashadaan ka soo baxay, waxaan dhahay waxbarashadaan ka soo baxay, saacadan ka soo baxay wuu ogyahay, saacad aan breakfast leeyahay wuu ogyahay. Oo waxbarashadaan ka soo baxday lama soo hadlin. Dee walaalow, maxaan kula soo hadlaa? Tacbaanaya, cabaaraan seexdo. Ma ogola ninkayga, ma ogola. Maadaama uu ogolayn oo wuxuu u malaynaya inaan qof kale la hadlayo. Ana qof kale ma la hadlayo. Ani waxaa dumarka oo hal nin caashaqa, ani isa keligiisa caashaqay. Wallaahi nin kale oo maskaxdeeda ku jira ma jiro. Aniga markaa aan guursanin ka hor niman fara badan dee waa idaba socdeen, laakiin hadda just a minute, nin walba oo idaba socdaan waxba igama gelan, laakiin ninkayga ay nina, ninkayga everything i eh, laakiin asaga may fahmaayo. Taas koo weeyaan. And labo, ninkaygii wuu dhacdhac badan yahay. Nimanka Soomaalida, aniga maadaama nin Soomaali ninkii ugu horreeya aan guursado uu yahay, oo ani carabaha aan kusoo koray, oo ani markii horena dee carabaha aan kusoo koray, wuu dhacdhac badan yahay. Nimanka Soomaalida waxay iska tuturaan hadallo, erayo ama hadallo ay u malaynayaan gabadha inay dhaawacaynin. Waxaas anay dhaawacayo, waxaan dhahaa iga daa waxaas, wuu dhaawacee. Oo buu ku leeyahay, sorry, marta ma kugu dhahaayo, waxba kama wadin, wow, haa.
Ooyinta maxaa keena? Ooyinta, ooyinta.
Dee sugtay.
Ooyinta.
Raale, xaal qaado, ii suga please, ii suga, xaal qaado. Maalinka bacdi wixii oo nooc kalaa sheekadii uu bedelaa, nooc kaluu ka dhigaa, wuu kugu qaldamaa. Matalan markaa isguursanay, isbuucii ugu horreeya isguursanay, anigu wallahi raalliya iskaa, ninkayga waa jecla asaga. Ani waxaan kuu cayay ninkayga xabiibi, zooji, cumri aan kuu caayay, xabiibi, zooji, yacni ninkayga waa laga wadaa. Xaliimo igu caay, anigana Xaliimo sa Xaliimo igu wacaani.
Erayga Xalimadaa kasoo horjeedaa.
Dee muxuu igu wacaani Xaliimo, Gurceelo?
Ooyinta maxaa keena marka? Ooyinta maxaa keena?
Ooyinta waxaa ooyinta waxaa keenay naagaha waxaa
Arrinta jala qolaqda maa
Inuu ooyo, fiiri.
Naagaha.
Ilaahay baan kugu dhaashay, adigu ma isbitaala ka shaqaysaa, ma neersiisaa taa? Qof ooynaya oo aad macnaha daawanaysa maxay tahay? Calool adagkeeda adiga ma dhakhtaraa tahay?
Oohinta waxa keenay waxay tahay sababtoo may aniga caafimaad waa ka caafimaadka ilkahaan bartaa, haddana neersi kalaan bartaa oo caafimaad, laakiinse Maxaan kuu sheegay, ani marka hore caafimaadka ilkaha waa baraa, hadda maadaama magaalada cusub soo gura neersaan bartaa.
Ogaar.
Maya, ani oohinta waxa keenay isaga waxay tahay, aniga ninkayga markuu igu qaldamo oo hadal dhacdhac igu dhaho, ani ma caayo hooyadii, ma caayo aabihii, ma caayo isaga, ma caayo walaashii, ma caayo adeerkii, ma caayo. Taleefankayga soo ma lihi, dee kama qabto, dee kama qabto. Waxaad wuu isoo wacaa sidaan ku taabanaa.
Maya, annaga halka Mar keliya ah oyna waxaa waraanay markii naloo diido waay.
Mar kale ma oyno.
Qoraal maya, saas maaha isaga. Aniga ma boodiid isaga. Qoraal buu ii soo qoraya, ma ka qabto. Fiiri bro, qoraal buu ii soo qoraya, kama qabto. Taas way buu oynaa. Maxaa iga qaban weysa? Maxaa ila hadli weysa?
Su'aal raalliye, su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayna, adeer. Adigu ninka makaa weyn mise waa kaa yaryahay ninka saan?
Wiga yaryahaya, wiga wenyahay.
Wuu ka yaryahay.
5 sano iga wenyahay.
Wuu ka yaryahay.
6 sano iga maya, wallahi bilaa wiga wenyahay.
Uu kaa weyn miya?
Ha.
Maya, adeer ikaad, ani hal kelmada ku weydiinaa. Intanada reero waa soo marnay, qaar reeri ama waa qabaan ama waa soo kala tageen, oo nin walba ninaan reer soo marin waa dhif yaqleen. Macnaha adiga marka taleefonka ku cabtid haba xanaaqaba, laakiin asagoo ooynaya inaad daawatid, taa kaamirada furatid oo aad macnaha aad casiir ku ag cabtid oo asagoo ooynaya oo ilintii socota oo aad daawanaysid, macnaha adiga maxaa dareenta marka qof dhan oo weyn oo gowso waaweyn leh oo adiga aad ogtahay inaad macnaha foorjo gelisid oo dhibaataysay oo aad dhibtay oo xoogaa aad ka xanaajisay, ooyintiisa see ku daawanaya? Ma taa iska dambaysa almiina tiraada?
Sababtaan kuu sheega. Okay, saa ku daawanaan kuu sheega. Ani markaa nin kale la hadlaynin because aniga isagaa ii nin eh, isagana ani nin kale inaan la hadlayo arag. Ani waxaa jira wiilala asxaab lahay, matalan wiil Mahdi la dhaho oo TikTok ii yaalo oo 11 sano asxaabna oo Jabuutiyaana jiro wax ilaa yacni noloshiisa ii huray. Wiil kaloo Majeerteenaa jiro, isagana asxaab nahay. Asna wiil kaloo, laba wiiloo Majeerteena iyo wiil Isaaq, saddex wiil asxaab lahay.
Ninka waa nin masayray weeye. Nimanka
Ninka waa waashay.
Dee horta suga, horta aan idiin sheego. Suga.
Ninka waa waashay wallahi.
Saddex nin oo saddex nin, wiilka ugu yar 3 sano asxaab la ahay oo aniga hadda kor i garab istaag oo lacagtiisa ii quuray oo wax walba. Wiil Soomaali oo maanta u baahanta ku garab istaagayo oo wax kaa dhexeen oo shukaansi kaala dhexeen waxba, dee waa walaalka. Yani waa u sheegay intaan iskursan ka hor u sheegay, waxaan aniga wiilasha asxaaba la ahay, walaalo hadda ka yani ha ka masayrin. Macnaha waxa weeye isagu wuxuu leeyahay ma aqbalaa.
Wallahi anigu waa isdil lahaa kitaabka, anigu waa isdil Wallahi anigu waa isdil lahaa aan kuri asxaabaan la ahay.
aqbalay. Maxaa isku
oo i caawin jiray. Wallaahana waxaas dhegaysan karin aan kuri suusan.
Naagaan qabasay ninka asxaab
Mahdi Mahdi baan kasoo qaadanaya. Mahdi waa wiil, maxaan ku sheegaya, Jabuutiyaana. 11 sano ayaan asxaab nahay, 11 sano habeenaya maalintan ismaana shukaansan.
May.
Okay, marka haddaan u sheegay wiilashaas u sheego ka masayrsan yahay, kow ka masayra.
Rayaan maqlaysaa, Rayaan?
Nin la cadaabo waay ninkaan, nin la cadaabo waay ninkaan.
Ninka nin la cadaabay weeye. Fiiri gabadha markaad guursato.
Ee see ku cadaabaya? Maxaa
Fiiri, Rayaanay dhegeyso.
Ninkaan waa ninkaan waa nin xinihiisa gacanta lagu qabtay oo keligiis jacaylku u badan yahay.
Gabadha markaad guursato asxaabteedii hore oo dhan way ilaaweysaa.
Maxaa dambiga ii saarsan, walaalayaal? Ilaah idinku
Macnaha ayada gabadha ninkaan
Waxaa kaloo la yaabanahay fiiri waxaa la yaabanahay Taleefankiisa message ii soo dhaca waa fiirinale kulaha qofaa jeceshiisa u fiirinay Macquul ma?
Ninkaa jacaylka ku badan yahay, ninkaa jacaylka ku badan yahay, faan. Haa, waa fiirinaa, ma qabanayo. Maxay tahay waxaas? Waa Macquul ma?
Aniga
Waa nin gacanta lagu haya, gacanta lagu haya.
Wiilashay dhegaysta.
Inaad aniga hal midaa kuu sheegaa, fiiri, aniga hal midaa inaad kuu sheegaa, inaad naagaan furo kuma laabanayo.
Salli cala nabi, fiiriya.
Aniga naagaan aniga qabana haddayba nin la hadashaba oo ay tiraahdo asxaabaan ahaa jirnay, shakigaas ma iga baxaayo, runtaa kuu sheegaa.
Asxaab maxaa Wallaahi weliga kaa bixin.
Gurceelo, Gurceelo, ani hay ceebaynida Gurceelo, ani ceebaha ii ila dabagelin walaalkay.
Maya, ceeb ma aha.
Aan war kuu sheego.
Laakiin ceeb ma aha.
Mahdi Mahdi aan kuu sheego hoo xaafadayda lacagta Afrika aa u diro, Mahdi ii diraa.
Fiiri,
Dhegaysta, lacagta Afrika aa u diro, aan Mahdi ula xidhiidhaa, aan isku baranay. Wiilkaas waa wiil asxaabnahay, 11 sana asxaabnahay. Horta kow qoro qoro qoro. Okay, wiilka Isaaqa oo isagana Afrikaan la dhaho, isagana hadda ka hor waxaa jirtay, aniga waa shaqayn jiray, waxaan baran jiray caafimaadka ilkaha. Marka waxaa jirtay mar aan shaqada ka tegey, shaqada maadaama waddanka Jarmalka Yurub aa ka tagtana waxaa lagu siinaa ganaax 3 bilooda. Ganaaxii 3 bilood aan galay inaan shaqada ka tegay oo lacag lay siinaynin. Wiilashaas marka way ibiilaayeen, isaga iyo wiilka Majeerteenka iyo wiilkula Mareexaana, saddexdaa wiil way ibiilaayeen. Saddex intaas bil oo aan bilaa shaqada ahaa, yacni wixii markaa ka dalbaday way isiinaayeen. Waa wiil walaashay oo asxaab aan nahay oo aan asxaab nahay. Okay, Mahdine waa wiil walaalkaya oo meel kasta i geyn jiray oo haddaan wax u baahdo oo ilmahayga yarka xaqiiqatan yacni abtigeed ahaa. Anigu dee weligay Allahina ma shukaansan.
TikTok ma ku yaallaa sawirraa isla gasheen macnaha?
Okay, marka anigu fiiriya Xaajigayga anigu waa u sheegay, fiiriya, xaajigan marka guursana waxaa u sheegay inaan wiilal asxaab nahay oo haddii wiilashaas maalin maalmaha ka mid ay soo wacaan inuu u malayn inay wax naga dhexeeyaan.
Block garey kuma dhihin miyaa nimankan? Block garey maadaama isku
Wuu igu dhahay Block garee, ha igu dhahay, waxaa dhawaa block gareyna.
Block saar kuma dhihin. Waa nin masayray, waa ninka, waa nin dhintay. Ma noola.
Ninkan waa la dhibanayo, ninkan waa la cadaabay.
Ninka ma noola. Ninka ma noola.
Dee maxaa ku dhib dee maxaa?
De aniga waa Gurceelo, waa kuu sheegay. ninka jacaylku ku badiyay kuma
Ninka ma noola. Ninka cadaalad ma rabo, qolkaa la keena Guriceel way maqlaysa. Ninkaan dhegeysan.
Wallaahi bilaa waa
Yaa ii ballamiyey Gurceelo.
Ninka inuu nafisan waayo, hal habeen inuu nafisan waayo, hal habeen inuu nafisan.
Ninku waa Guriceel qolka in la keeno.
Garba chicken ba ninkeedii hore waa la keenay, Xamar joogo abgaalka. Wallahi ninka waa keenay.
Hal habeen inuu nafisan waayo, noo keen Gurceelow.
Ninka
War yaa ii ballamiyey kuwa.
Wallahi waa keenayna wallahi.
Ay.
Bismillaahi raxmaan.
Maya, aniga Mahdi arka, aniga Mahdi horta wiilku aadka uga masari waa Mahdi because Mahdi waa walaalkay.
Gabadha markaad TikTok ku yaalla miyaa Mahdiga? Sawirka TikTok yaalla miyaa?
Wuu yaallaa, haa.
Ah, Mahdi haa, Mahdi horta Hooyada dhalin.
Niyo walaalkay wax maa laga bedelay? Kii hooyadaa iyo aabbahaa dhalay soomaha mise mid kalu ahaa?
Waa la bedelay.
Mahdi waa kana, Mahdi waa anaa tusinaya Mahdi.
Waa la bedelay.
Hadduu soo wacayaa baan malaynaya Mahdiga.
Maya.
Maya, anaa idin tusinaya Mahdi, ma soo wacaaye Mahdi, anaa idin
Xataa marka Mahdiga anaga xataa nala tusaayo muxuu ahaa marka ninkan waa wareer marka ninkan.
Fiisheen fiisheen, wax baa jiro.
Waa waashay marka.
Wax baa jiro.
Maya, Mahdi waxaa idin, Mahdi anaa idin tusinaayo.
Ma ninaa walaal, ma ninaa walaal gala?
Horta dhegeysta, idinka aniga
Ina adeeray, ma ninaa walaal
Maya, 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 anigu walaal waxaa aqaanaa qofka kula dhasho isku isku aabadatiin.
Nin walaal ma galo, nin walaal ma galo.
Hadduu soo wacay, fiiri, hadduu soo wacay, ma ninaa walaal gala?
Ninkaan istaaq wallahi inuu isqarxiyo waaye Mahdi aa tusaaya ah.
Fiiri.
Nin walaal ma galo gareeda.
Ani midaa inaga mid baa inaga fiiri, mid baa inaga dabageynaya aniga.
Ina adeer nin baa walaal gala.
Iyo waxay dhahday gabadha anu raalliyaan ahay. Raaliya iyadoo haddana waxay dhahday waan isku xanaaqsannahay, anaa gal daruna xanaaqsan. Aw raalinimadii marka?
Raaliya ma jirto.
Ayaa su'aalahan u qabnaaya soo celiyey.
Bishaa ma jirto. Noo soo celi.
Wallaahi oo bilaa garbajika ninkeeda saa u keenaa keenaynaa.
Gabadha markii la guursado Mee Gurceelow dhegeyso.
Wallaahi.
Meesha way soconaysaa.
Mee Gurceelow dhegeyso. Gabadha markii la guursado, asxaabteeda dhalinyarada ahayd iyo raggii shukaansan jiray iyo waxaasoo dhan daaqadda way ka baxayaan, waayo nolol cusub bay gashay, nin cusub bay la wareegtay.
Xaqiiq.
Sabab nin kale u soo waco iyadoo ninkeedii joogo horta waa khalad ba, ama saaxiib ula ahaataba gabadh la geray, laakiin nin ma jiro meeshan. Haddii nin soo galo xaaladda farahay ka bax.
Wuu caawiye, wuu caawiye markii shaqa la'aanta eedu caawiye.
Haye, okay, hal idin ka mida, hal idin ka mida taleefanka ma
Ha maya dhaqan carbeed ma baahan ba ninka meesha inuu yimaado walaalkaa xataa ma soo salaami karo, waa lagu dilaa.
Hal idin ka mida taleefon kale ma haysta, hal idin ka mida.
Tabeeb baa haya, tabeebba mool kale nooga dara.
Ma ana hal telefoon wataa, mid kale laba telefoon ma qaado. Burcada laba telefoon.
Yaa taleefon kale haysta marka?
De Gurceelow telefonka
Aniga may taleefonka kale internet TikTok iguma degsana, laakiin WhatsApp ahaan waa lagu soo diri karaa.
Okay.
Ha, WhatsApp ugu deg.
Aniga Aniga horta wiilkaas Mahdi, haddaa hadda TikTok ka raadsiin, waa wiil walaalkaya. Waxaana hadda kahor waxaa jirta mar oo wadankan aan deganahay, magaalada deganahay usoo guuray. Waxa weeyaan weli lacagtii wadankii layma ogolaan in lay siiyo. Waxaa jiray meelo aan uga jiray caymisyo badan oo ku saabsan aniga igu saabsan iyo lacago badan iyo waxyaalo badan. Marka wixii oo dhan baa bangiga lasoo gashaday. Waxaa idiin sheegaa wiilasha Soomaalida in asxaab xataa lala noqdo sharafta ay leedahay idiin sheega. Aniga wixii oo dhan baa bangigayga lasoo gashaday. Maadaama lasoo gashaday, 500 oo yuuraa ku jirta, waa $500. Lacag badan maaha dadka America jooga uma aha, laakiin Yurub waa lacag badan agteeda ka tahay. Wixii markii lasoo gashaday, dhegaysta dee walaal, please.
Hadda Gurceelow
Hadda ma ukaada, hadda ma awow ukaada.
Aamusa, dhamaysta.
Awow ukaada.
Wixii markii la soo gashaday waa fiiriyey. Arag, hooyo iima joogto, aabba iima joogo, walaal iima joogo, nin ima qabin markaas. Niman waa la sheekaysanayay, nimankaa la sheekaysanaya waa dhihi karay mid ka mid a, waryaa waa kula sheekaystaaye dee iga bixi, laakiin markaas ma rabin inaan dhaho. Yaan wacay marka? Waxaan wacay wiilashaas midaa asxaab nahay oo wiilka Mahdi ee Jabuutiyaanka baa wacay. Waxaan dhahay, walaal, intaasoo 600 ama 500 meelaha ku dhawaad lacaga la soo gashaday bangiga. Lacag ma haysto, dowladda lacag ima saynin, aniga xaaladeedu waad ogtahay, lacag iigu soo shub bangiga, anaa kuu soo celinaye. Anigana biil ii soo dir because anigu lacag ma haysto. Waa wiil Soomaaliyeed, shukaans nama dhex marin, jacayl nama dhex marin, waxba nama dhex marin. Wallaahi alcadiim, one minute kama soo wareegin, sida degdega qaybta degdegaabuu galay waa igu soo diray. Waryaa, aniga maanta haddaan ninkayga kala tegaynaan ku dhahay, oo maanta ninkayga haddana hadduu imaqlaa isaga u taallaa, ninkayga aniga waa jecla, laakiin wallaahi haddaan kala tegayno oo maanta dhabadaas aan kala marayno, wallaahi baan Mahdi masayr uu ka masayray, aan aniga masayr Mahdi uu ka masayray inaan Mahdi u goynaynin. Sababta Mahdi u goynan waxay tahay, dee Mahdi waa noloshayda, waa walaalkay, hooyaday dhalin. Waryaa, waa maanta ninka keliya oo odhan karo Jarmalka ugu ogyahay, marka suu ka masayr kara.
Mahdi u sheer garay komitele Mahdi.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Mahdi maa loo keentay maanta?
Maya, lacagta meeqay socotay? Noo weydii, ma sanad ama soo bilo?
Horta ii suga, horta ii suga dee, ii suga. Faraxyaasha waa masayrsantiin kulligiina masayrsanay, suga. Markuu ii soo diray lacagtii ii soo diray, kama fakerin xilli bay naagta lacag helee, lacagtii goormay ii soo celinee, goormay siinaysaa, lama sheegtay, waxaa kama fakerin, lama sheekaysto. Uma lamiya wuxuu dhahay, lamiya hooyadeeday, insha Allah ani intaa kuu jooga hawalwalin, lacagtii waa kuu soo diray, abaayo baashaal. Hadadii lacagtii markii waa damba lacagtaydii ii soo dhacdana, lacagtiisaa u celiyey, lacagtiisaa u celiyey. Marka Mahdi dee ninkayga hadduu ka masayrayo Mahdiyo ninkaygaa fudud xaqiiq.
Kaati.
Lacagta meeqay socotay, ma sanad mise bilooyin horta?
Inaad qof horta hal hal u hadlayna, anaga ciyaal ma nin moogtaa.
Dee naga suga dee, sababta ku maya Qof kastana ha ku qudro qaato.
Waa one person ula hadlaa.
Sababta ku fududaya waxay tahay, dee aniga Mahdi waa walaalkay, maslaxad iguma jeclo, oo iguma jeclona naagtiisa ahay, oo iguma jeclo inaa ahay, maxaan ku sheegay, xaaskiisa, oo iguma jeclo wax kale. Wuxuu igu jecel yahay Raaniye ina ahaw i taageero oo TikTok iga yaqaano oo iga bartay oo walaalka yahay.
Bella.
Maxaa meesha yaaloo kaleeto?
Ma ku qabinaaba hadda maseeraba Mahdiga waa iga hor imaadaba ninkaan.
Su-aasha hal hal qof Su-aasha hal hal qof u weydiiya gabadha, su-aasha hal hal qof u weydiiya.
Anigu su-aal baan qabaa Gurceelow, waxaa weeye
Anaata Mahdi garab soo dilaan rabaa ka hor.
Tabeeba u kaadi. Inagu dadku waa iscaawiyaa, waana isgarab istaagaa, asxaabna waa noqdaa, laakiin Haa, miise u kaadi, waa lagu siinayaa.
Ragaa meeshaan ku wada badan.
Miise u kaadi, fiiri, ayaan waa lagu guursaday. Markii lagu guursaday kadib asxaabtaada waa sax, qofkii kusoo garab istaagay iyo taa waa dana gaar, waqtiyo gaar unbaad xiriiri kartaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye ninka hadda ku qaba inuu noqdo qofka ugu horeeya oosan dadka kale uusan kula sinayn. Hadduuba Mahdi iyo isaga marka isaga ay noqoto in isagu dee ninkaas inuu ooyo, Guriceelow, xaq buu leeyahay, ma garat? Ninkaas cadaalad buu rabaa, qolka hala keeno. An waxaan qabaa in la dhegeysto. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Waxa hadda inta inoo sheegtay in ka badan inay jirtaa laga yaabaa, ma garat?
Sax.
Marka ninkaa ooyey oo saa u wareeray, Gurceelow, TikTokiisana wuu leeyahay TikTok kolley, hala keeno. Rayaanna waxaan leeyahay in aanay ninkaa dee ku qabaa wax walba kaaga xaq leh, xaq buu kugu leeyahay. Dad Mahdi xaq uguma leh, waa abaal buu kugu leeyahay, laakiin xaq waxaa kugu leh ninka ku qabaa kugu leh xaq.
Garaad, soo dhawaad. Kayse, soo dhawaad. Garaad.
Waar Way masayrsan tahay, waa beentaan in adeertay tahay markay naagta masayraan way wanaagsan.
Waa adkaatay ay.
Way masayrsan tahay, waa beenteed, waa beenteed, annagaa qabsanayna, waxaa waxba kama jiraan.
Garaadkiyaa soo galay, garaadkiyaa soo Garaad, sheekadan garaad ka waran.
Garaadadu waa naga soo masayrtay, waan celinaynaa, xaaladdu waa farahi ka baxday, ma garateen?
Haye.
Kaysa war ma hayo. Kaysa, Gurceelow, Kaysa u waran mar. Kaysa war ma haye, ima daawada isagoo nin waalan.
Wallaahi Kayso.
Ma daawan baryahan anigu shiikh baan iska hayaa, midiyaba.
Wallaahi horta Kayse Horta Kayse dad wada deganaa.
Ima daawadee, Kaysa u waran. Gurceelow, Kaysa waa nin waalan.
Kayse anaa kuu sheegaya, Kayse ayaan dhowd anoo iska wareegsanaya. Gabadhaana waa gabar garaado walaashay ah, maadaama waqooyi barana aan isla deganoo dad maamulkaas aan leenahay, waa walaashay oo kale. Anoo marka iska socdaan waxaan arkay nin kaamirada u furanta WhatsAppka ayadoo dhegaysanayso ooynaya. Ninkana waa reer waqooyi. Waxay tiri: "Aniga Dhulbahante miyaan waaye? Ma D5 aan waaye? Ma Hartiyaan waaye? Ma Soomaali?" Macnaha wixii markii ninkii way
Guriceel baa la yihahdaa, waa sii wada ayda ayda haya.
Ninkii way cadaadisay. Ninkii marka wuxuu leeyahay qof lama hadli karto, qof nool oo bini'aadan. Qof gabadhu waxay leedahay tolay leedahay, walaalay leedahay, ilma abtiyay leedahay, ilma eeday leedahay, inay marwata waa ogtaha mogtaha qofka. Ninkan marka waa masayr, asagoo oynaya ayadoo daawanaysa. Waxaan isiri, ma dagaalkii Gooja Cadda miyaa daawanee Qoronugul iyo meeshii
Gooja Cadde naga daayo, baladaas naga daayo.
Haa, saas anoo u daawanaya.
Ninkii calaayi kulli xaal ma ninkeedu waa ninkii ooyayey?
Wallaahi oo bilaa tala waa ninka reer waqooyiga isagoo oynaya.
Yaa iyaduu qabay ninku nama ninkaagii baa?
Haa, ninku waa ninkeeda ooyey.
Ninkeedu waa.
Ah, waa waxa onahay, waa wiil habar jeclaa, ma garan.
Soo ninkii ma aha?
Ninka habar jecla waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, way bahal macaanta, wuxuu la ooyayay haddaysan
Warkaas war kaamera furan, jooji.
Kayse.
Dee waxbay dhadhasisay, muxuu la ooyaya? Magaaladaas ka galo lacala.
Hadda carabiga ku hadlaya, carabi Soomaali maba ku sheekaystaanba, waa carabi, labadooda carabiga ku hadlaya.
Ma 2026 baa la ooyaa? Waa la sii dhunkadaa, waa la iska dhaafaa, hadday tagtana waa tagta baa la yihahdaa.
Maxay tahay midkan ogaadeenka maad arag miyaa mise uunsi u oynaya oo maalin walba naag isku sawiraya? Soomaada arkin? Naagu waa kala dhadhan fiican yihiin niyo, runtaa kuu sheegaa. Midkaan laleeyahay Cabdifataax ogaadeenka.
Kaa Nafsigii baa ka soo baxay gabadha, inaadeer, nafsigii baa ka soo baxay. Nafsi buu shaqaystay gabadha, dulmi buu ka galay, tiifiyadu ku horbahdiri jiray, intuu meele xaflada geeyuu ku horbahdiri jiray isagoo qaba. Ninkaa Caftaax anugu gabadha uunsi nafsigeed baa ka soo baxay, waana ku taageersanay inuu
Horta maya, Gurceelo, waxaan rabaa
Marka hore ayadaa jeclaatay, garaad, ayadaa jeclaatay.
Qofka bilow aadanka inaad suga war qofka lagama been sheego.
Ama ninkaa naga daayo, fiiri.
Cabdifataax ayaa nafsigii baa ka soo baxay, marba midaa isku qaado.
Ah, marka hore ayadaa jeclaatay, gadaal waa
Raani waa la kaftamaya, Raani harti waa la kaftamayay, Raani ayaa hore kula kaftamayay.
Maya, horta annaga ninka codkiisii baa la hayaa, Kaysow, ma garat?
Horta inaad soo kula kaftamayay Raaniyay. Diinta marka laga hadlayo xaggeeda, walaalay, saa asxaab xataa aabbaha sagaa kaaga xaqlay ninkaagu.
Anuu saan qabade, haa.
Saan qaba maayo, waa diiniye.
Dee waan ogahay dee, maya. Horta fiiriya, horta aniga ninkaygu waa waa Ninkaygu fiiri, ninkaygu waa taajka madaxa la saarta weeye, xaqiiq, laakiin inuu iga badbadiyo, iga masayro.
Diiniyan waay, Isku boos ma geli karaan ninkaaga iyo asxaabta.
Dee maya,
Hadda hala hadlin. Adiga xataa waa lagu caayay.
Maya, ninkaan Mahdiga baa iga soo booday, Mahdigaan
Kaysa adiga wallaahi waryaa Kaysa aamus. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ow kansa lagu rid. Maalin dhexdaas iga soo horbaxay isagoo ila fadhiya, Kaysa saan iyo saan makintir kulaha, adaa lagu caayay xataa adaa xataa
Oo aniga miiga masayra?
Maabtigay, maabtigay.
Miiga masayra?
De maya, Kayse aniga marka laga soo gudbo, Kayse Dhulbaantay inuu yahay, aniga waa abtigay. Ninkan waa nin jaac siyaada. Anigana islaan jaac siyaada reer Warsamaa dhasho, ina Maxamuud Liibaan baa dhasho, ninkan waa garanaya. Marka aniga Kayse waa abtigay, ha aniga Kayse waa
Naayadha inaga dir, inaga dir, haddii way caayo, hadduu kintiradaydii wax galay way inaga dir, muxuu sheegaya?
Adaa lagu caayay.
Tirtir Hawlaha ayaa yiri waa la galaa dhacal.
Waa soo galay.
Waa nin masayr badan ninkani, qof ma arki karo.
Sheekadaas hadduu bilaabo garaad waa
Waa nin masayr badan.
Kaysa ka xidhay, Kaysa ka xidhay miyaa kitradiisa iyo hawlihiisu galay? Wallahi ninka la cayriyo.
Kaysaa laga
Hawluhu galgalay way haweenaad iga tirtaa.
Ninka waa in la cayriyo weeye marka.
Kaas cunug, kaas intuusa cunug uusa kaa dhalin, dir walaalay, dir.
Waa isii salaamaya, kafta wanaagsan, waa kafta wanaagsan.
Waxa uu diray waxay tahay mataqaanin, anigu jecel yahay ninka hadduu aniga jecel yahay waa haysana, laakiin aniga waa difaacana, qabiilkaygana waa difaacana, oo qof qabiilkayga ninka kuma qaldami karo. Faraskayga xataa mala dhexaas faraskayga ku qaldamay, anagoo sawir iska qaadno, wuxuu ku dhahay dameerkii nisaar. Haddaa runta idiin sheego, wallahi hadda inuu daawanaya laga yaabaa. Aniga ninkayga waxaan kuu qarinaya, walaa ninka aniga qabiilka hadduu aniga haddii arrinteeda Dhulbahantaha gasho oo aniga ay gasho in aniga wax walba ugu samayn karta, laakiin wuxuu hadduu Dhulbahanta galo, arrinku hadduu Dhulbahanta galo, aan kuma aqaano. Macnaha maalin dhexaa sawir iska qaadnay kulaha, waxaan ku dhahday aniga ma rabo inaan wejigaaga soo dhigo, kulaha dameerkiina saar. War anaga ma dameer le, anaga fartaa leenahay, fartaa leenahay anaga. Marka waxaan dhahay walaa, marka waxaan ku dhahay walaalow, ma adiga kalay ma isaaq Ma waxaan dhahay walaa, waxaan dhahay mataqaan adiga ma isaaq baa iskugu biyo shubatay oo ciil baa kugu jira.
Ereygaas Daahir Cali soo u dhiibay.
Aniga ciil ahaan ani markaa isguursananaya, aniga wax ciil iguma jirin. Ninkayga aad tahay, ninkayga ku guursaday, because anigu wiilash isaaq waa jeclahay oo wiilal raganimo leh oo tayo leh weeyaan, laakiin kan kaygu waa jecel yahay isoo kay wani habar jeclaaho cuqdad baas baa ku jirta.
Dagaalkii.
Dagaalkii buu xasuusanaya.
Dameer see anaga dameer kulahaan karnaa? Anaga dameer ma lihin, anaga waxaan leenahay farta.
Adiguba
Dhegeysada Gurceelow, dhegeyso, wallahi inuu dhegeysa laga yaaba, wallahi makuu qarinaya. Haddaa ninkii uu sheegaa, aniga fiiri, naagaha sirahay ka hadlaanaya, gogosha ma ka hadlaay, laakiin aniga haddii Dhulbaante aad wax ka sheegto ama Dhulbaante aad cayso ama Dhulbaante aad ku qaldanto, aniga waa sheegaa. Ani xataa igu qaldan, ani 100 jeer igu qaldantay, igu qaldan, laakiin Dhulbahante arrinku hadduu Dhulbahante galo, anigu Dhulbahanta geeral baan ahay, gabadh garaadadaan ahay, weliba anigu yacni garaadada naag waxaa ahay. Aniga marka laga abtiriyo, abtirsiyahayga wuxuu kusoo afku ah garaad ayuu galaa. Marka waxa weeyaan ninkayga waa jeclay, wallahi alcadiim, ninkayga waa soo reer magaal, so beautiful, nolol kasta wuu isiiyaa.
Maasha
I'm happy with him in noloshiisa inaa i qabo oo ku faraxsana, laakiin problemkiisa kaliya wax weeyaan masayr, lambar kow and labo, wuxuu ii malaynayaa aniga inaan isaga saaxiibkiis ahay oo nimanka Dhulbahanto oo saaxiibada ay ahaayeen. Aniga miyda naagtiis ahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ani may saaxiibkiis may aniga Dhulbahantaa hadduu Dhulbahantaa xataa wax ka sheegaya, saaxiibkiis markuu u tago ninka Dhulbahantaa waxa kala sheego de, laakiin aniga maya. Aniga waxaan rabaa ninkayga
Markuu kula joogo xataa ma dhihi karo.
Ma an isaaq boqortooyaan ka dhigaa. Marka saan isaaq boqortooyo uga dhigaayo, aniga Dhulbaanta boqortooyaha uga dhigo de.
Maasha Allah, waa sax waay, xaq waay, sax waay.
Laakiin aniga
Raaniye, may maqashaa? Raaniye, may maqashaa? Su'aal baan ku weydiinaya.
Xagga gacanqaadka ka waran, xagga gacanqaadka hadda inuu xalaal daawanayo.
Raaniye, su'aal baan Inkaa tali hal mar.
Weli gacanay ma qaadin.
Hadduu xanaaqo ka waran, hadda live ku daawanaya.
War ninku waa carabi, Carabi ku hadlaaba, isaaqa lagu sheegay waxba kama oga, waaba carab ninka soo hadlaa daarto.
Intaa tali.
Hadda is ilaali, Rayaani, hadda is ilaali. Waxaa laga yaabaa live-ka waxyaalaha ku hadlayso intuu daawado inuu xanaaqo caawa.
Raaniye, horta
Waa u sheeg, horaa ugu sheeg, ma horaa ugu sheeg aniga isaga horaa ugu sheegaan dhahay aniga qabiilkaygu lambar kow cirdigayga laano qabiilka marka naag Dhulbaanta ahay, fiir, aniga markaa naag Dhulbaanta ahay, anu naag garaadada aan kasta ahay, Dhulbaanta garaadada Dhulbaantahaan ahay. Den qof Dhulbaanta inaa bahdishid ama caysidna ma ogolaanayo. Hadda Kaysa markuu dhahay Allah Kaysan ka tir weeye, dee Kaysa aniga kow waa abtigay, waa nin jaacsiyaad aragna hooyada jaacsiyaad, laba waa nin Dhulbahantaa, waa in adeerkay, dee so ma yeeli karda Kaysa in la caayo. Kayse aniga adduunka haddaan u nabcahay, dee qof inuu Kaysa caayo dee ma yeelayo de anigu.
Maasha Allah.
حقيقة ninka walka laga daawanaya xabiibi, يمكن تسمعني، يمكن بكيفك، ما دخلني تراها. Hadda wuu dhegeysanaya sababta maadaama fal uu wuu ii jeedaa. Marka aniga waxba igama gelin hadda inaad xanaaqdo tiraa maxaa waxaa meesha uga sheegtay. Deen haddaan waxaa meesha ka sheegaynin, kow, Dhulbahantaad ixtiraamaysaa, labo, anaga dameer ma lihin, dameerada ma lihin, fartaan leenahay, fartahayaga ixtiraamaysaa. Saddex,
Dameeraha annagaa le, Hawiye annagaa, Hawiyaha dameeraha annagaa le.
Qof kastoo Dhulbahantaana waa ixtiraamaya, nin iyo naag.
Dameerka hadal ibri iga dhigtay.
Xataa walaa dhaga hadal maaha. Gurcaala.
Dameerka ku celceli, anaga waa Hawiye, waa xanaaqaynaa.
Walaa dhaga hadal maaha, walaa Gurcaala wuu igu dhahay, Gurcaala wuxuu igu dhahay mataqaanaa.
Qalbadeeda.
Ku socdo gabadha
War Gurceelow, qofaa dameer lahayn ma jira, naga daaroodka ayaa dameer badan.
War dameeraha wiyaa lahay ku soco.
Gurcaala walaalka soo matid Gurceel.
Walaa sheekh, walaa sheekh, waa kaftan, waa kaftan, waa ogaa, waa kaftan waa.
Gurcaala halkaa anagoo jifnaa sawir iska qaadnay, halkaa sariirta anoo jifnaa sawir iska qaadnay halkaa, okay? Sawirkaa iska qaadnay, marka TikTok inaan dhigaa rabay. Waa ninkaani, waa ninkaan, waa ka yaabayaa sawirka. Marka waxaan dhahay ma rabo inaan wejigaaga la arko, sababtaa wejigiisa u rabina waxay tahay before iyo aada sawirka meesha yaalla waa i aan soo dhigay, laakiinse oo wejigiisa waxa ma rabo dee in before iyo after iyo waxaasaan ka dhintay. Ani ma jecelin, aniga qabo waxaan jeclin burfaad iyo ninkay aniga bas inuu burfaad ii yahay. Marka waxaan dhahay ma ku dhigaayay sawirkaaga, laakiin waxaan rabaa inaan ku qariyo wejigaa. See ku qariya kulaha?
Dameerkiina saar, dameerkiina walaala mi bahdilaanaya.
Hadda ninkuu kaa xidhay, ninkuu kaa xidhay waa wii dhacay, waaba nin dhiiqaysanaya ninkii.
Ninka walaalay, walaalay, waxaan rabnaa
Dawacaan saaraya, maxay u dhiweye dawacaan saaraya?
Aniga ka oohiya marka xaq ma u leeyahay mise ma ula ma inaa ka oohiya?
Xaq baad u leedahay, war hadda
Wallaahi xaqa u leeda, waa ka Videogana beriyaa shidanaa kitaabka, wallaahi beriyaa shidanaa videogaas si u oynaya ilinta.
Xaqa u leedahay,
Fiiri Raaniye, dameerku fiiri Raaniye.
Inay ka oohayso waxaa dhahay qabiilkeedu bahdilay ku dhe kusoo qor meesha.
Maqlaysaa? Raaniye, dameerku ceeb maa, maxaa u dhiibaysa? Ceeb maa dameerku, maxaa u dhiibaysa dameerku? Ceeb ma lahan.
Waxaa dhahay dameerka hawiyaalaana ceeb maa, qabiil dhanaa ku faano.
Hadda adiga qabaqab baa nagu caayaysaa oo kuu jeedaaye, soo xirxir.
Bakro.
Dameerka waa leenahay, maxaa u xanaaqay? Dameerka waa leenahay.
Dameerka
Maya, maya, dameerka waa leena, ma dameerka maya, wallahi qabaqab bay nagu caayaysaa Raaniye, wallahi.
Adeer dhegeyso.
Sheeka keentay.
Adeer.
Guraceelow, faan Guraceelow.
Adeer dhegeyso.
Dameerka magaciisaa nalkee, magaciisaa leenaha, laakiin waa nalkee xoolo.
Inaad rinkaadi, wallaahi ubilaa talaa, Hawiye haddaana gaadiidkeenna waa dameer, Dhulbahantana waa garaadyo, nimankaas garaadada sandarada ah faras waxayn meeshooda lagama yaqaan farday.
Niyo Gurceelow, adaan baa niyo meesha waa la wada qaatay, dameerka waa la wada qaatay niyo, been waa niyo.
Niyo Guraceelow, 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 ani waxaa kuu shiday mataqaanaa 300.
Hawiyihii dameerkii
Fiir, fiir, ma ujeedin qur-aankayga way wallahi Hawiya inay dacaynayn oo bilaahi inay dacaynayn oo talaahi inay dacaynayn.
Hawiye caadi iska dhiga, dameerka waa dhaqataan, gabadha ha dhibina.
Dameerkiina yaa faraskiina uu quru diiday, dameerkiina saaro. Marka ninka aniga ixtiraam igama mudnante, ninka aniga qabiilkayga ixtiraam waa ixtiraam igama mudnante.
Alla yaa idinka dameer badan, alla yaa idinka dameer badan, been badana, dameerkaa wada rartiin, anaga gelin soo saaranaysiin keligiin.
Maya, maya, haddaa ku qoraynaa, fiiri. Fiiri.
Anii maqla, anii dhegaysta, wallaahi alcadiim waraba alkacba inaan been idin sheegayn inuu igu dhahay dameerkiina saaro oo anigana aan xanaaqay hadda ka hor, oo anigana ninkayga hadda u sheegaya hadduu idaawanaayo, haddaa qabiilkayga ixtiraamaynin taraa, wallaahi alcadiim saasaa u ooynaysaa ilaa iga furaysid oo iga nacaysid oo iga nac, because ani beri ninkaa fiicana hela, ninkaa fiicana hela, nin qabiilkayga ixtiraamaya hela. Wallaahi alcadiim waraba alkacba waxyaalaha aadka uga xumaado oo aadka uga murugo inuu aniga qabiilkayga caayo ka isu caayo in adeerkay oo abtiga.
Markuu ku yidhi dameerka maxaa u yidhi aniga hawiye
Daynil meeqa farasa, meeqa fardaa joogta mataqaa? Daynil meeqa fardaa joogta mataqaanaa horta? Ma ogtahay adiga?
Fardaha dameeraha unbaa ka badan.
Horta niyo gabadha ma fahantiin. Anigu soo nin Hawiyaa mihi, soo nin Habar Gidira mihi, anaga dameeraan leenahay, fardaha waxa iskale waa Dhulbahanta.
Gurceelow, gabadha ha dhamaysataa, la ixtiraamadii gabadha ha dhamaysato.
Maya. Fiiri, Dhulbahanta yaa faras ku gaara? Ma Dhulbahante
Maya, horta ii suga, Isaaqa ay daawanaya, aniga Isaaqa ay daawanaya.
Gabadha waa serious, gabadha waa serious, waxeed waa serious.
Iisoo qoraa la hadla, Isaaqa la hadla.
Gabadha waxeed waa serious, ha dhamaysato.
والله العظيم ورب الكعبة أنا إنا نينك احترام ورب الكعبة إنا نينك جعلة ودونك وجعلة وأنا ناغا نمك faraha badan guursadana miyana hal gabadha haystaa, hal inaa soo guursaday nolosheeda. Waxaa rabay wiil Soomaali aan ku darsado jecel aan jeclahay. Ninkayga waa jecel, laakiin ninkayga Isaaq iyo Dhulbahanti difaaca ku jira, dameerkiina saaro kula anigoo jacda muhiimaley. Wallaahi ninkayga inuu igu dhahay naayaa dameerkiina, dameerkiina, isagoo og inaan dameer lahayn yesta an yasaayo ama isagana qabiilkayga yasaayo. Anigana waxaan ballan ugu qaaday ninkayga maadaama uu Dhulbahante maadaama uunan ixtiraamin oo uu dhahay naayaa maxaan ku sheegaye, markaan dhahay sawir intaa isla galnay aan ku dhahay waryaa sawirkaaga mase raba in TikTok soo dhigto, waxaa raba wejiga inaa qariyo, uu igu dhahay dameerkaaga saaro, dameerkiina saaro, dameerkiina uu igu dhahay, weliba dameerkaaga ma dameerkiina. Waxaan ballan kuugu qaaday ninkaygow, kitaabka jaamacan kuugu maraa ilaa iga furaysid oo iga nacaysid oo naagta adduunka soo hadda ma dhahaysid naagta adduunka ugu jeclaha ahay aad tahay, soo ima dhahaysid raaliyada adduunka tahay, soo ima dhahaysid boqorada haystaa garaadada. Waxaan kuu sheegay garaadada maadaama aad dameer ku sheegtay inay dameer leeyihiin, anigana ballan waxaan kaaga qaada ilaa iga nacaysid. Ani ma ku caynaayo, hooyadaa ma caynaayo, aabahaa ma caynaayo, walaashaa ma caynaayo, qabiilkaaga madaxay saaran yihiin, Isaaqo dhan waa gob gob dhashay, laakiin adiga soo maaha inaan noloshaada ka baxo. Ani maa dameer ugu sheegay waryaa naag Dhulbahantaa aan ahay oo naag garaadadaan ahay oo waa og tahay, maadaama aad tiraa dameerkiina saaro, anna ballan waxaan kaaga qadanaa oysid, hadalkayga waa kaa goostay.
Ooyinta saasaa uga keentay.
Maya, laakiin Guraceelow soo lagama yaabo inuu iskala kaftamayaba xaajiyadiisa oo la kaftamayay.
May garaadada ereyga reerka garaadada la ereyga qaataan ereyga qaataan.
Maya, ahaa.
Dameer ma Inaad fiiri, anigu nin Habar
Dameerkii faraskuna waa isku egyihiin, waa laba dameer.
Annaga dameer ma ogolin.
Inaad anigu nin Habar Gidira soo mihi, Dhulbahanto uma quuro dameer iyo wax qashin inaan ka hadlo uma quuro, maadaama dad sadanada ah soo jireen ah oo weliba maaragtay nimanka darwiish dhal darwiish ah uma quuro inaan idhaahdo hadda fiiri Habar Gidir.
Maya, ana Guru Caalow hal su-aalaan ku weydiina, Isaaqa dhan aan weydiina, hal qof aan ogeyn maa jiro in Dhulbahanta oo leeyahay faras? Hal.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maba jiraba.
Ma jiro.
See ku dhihi karaa marka dameerkiina saar?
Hal qof oo ogeyn inuu Hawiye dameer leeyahay ma jiro.
Weliba anoo haweenka ciilka ayaa idin sheega intaa usoo labistay.
Ku dar. Dameerka in Hawiye leeyahay cidaan ogeyn ma jirto. Maya, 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 isdeji, isdeji, isdeji.
Maya, iga dhiga aamusa bilis. Intaa mayka isoo mariyay aniga horta wallaahi ninkayga xataa haddaan idiin shida WhatsAppka, codka WhatsAppka, waxaan raaliyo qurxee naagadoo kale aan weliga ma arkin uu leeyahay. Aniga wax ma ku sameynaya ninkayga, dhib ma u geysanaya. Ani ninkayga inaan dhibaato u geysto never. Berri ka maalin sida naagaha sariirta uga hadlaan, ani sariirta waa ku qanacsanay, ani sariirta tahay waa ku qanacsanaada idiin sheegaa. Laakiin kitaab jaamacaan idiin maraa inaan ka xanaaqay ninkayga inuu dhahay dameerkiina saaro. Walaalayaal kulahaa, Allah, sorry, sorry, sorry. Wallaahi ma kala ogeyn inaad dameer leedihiin iyo inuu faras yahay wax calanka idiin saaran. Ma nin qof arag waana Isaaq 2007-dii miyaa ma waxaa Soomaali oo Afrika ka yimaade, ma qof aan ogeyn baa jira?
Kaas codad baa haysa, gooja cadda ah.
Yasid waaye, yasid waaye, cuqdad waa yasid
Naga aamusa. Walaalayaal, idiin sheegnay walaalayaal, aan garbaxo dee, aan garbaxo, aan garbaxo. Wallaahi ninkaana waa iska furaa, been ma idiin sheegaaye, because aniga dhulbaan ex ma laga maraba. Waryaa, ma qof aan ogeyn baa jira in Dhulbahantuhu uu faras leeyahay? Ii sheega dee, ii sheega. Calanka Dhulbahantaha waxa ku sawiran faras inuu yahay, qof Isaaqoon ogeyn maa jiro?
Maba jiraba.
Dee ma jiro de. Suu ku waa bahdiraad. Marka anuu hoos ii dhigaya aniga marka isaga guursanaya, aniga waxaan u guursan nin Isaaqa oo la jira oo laandheera inuu yahay. Uma guursan nin cuqdad qaba. Dee cuqdad hadduu qabo, aniga shan baa ila dhashay askara.
Sii, soo qabo.
Fiiriya, shan askara ila dhashay, shantuba Haw tago.
Anaa u degay. Anaa u degay.
Haw tago yaa akhay, nimankaa cuqdada qaba. Walaahi bilaa talaa ninkaa igu soo dhisan, iga daaya warkiisa.
Okaadi.
Ciil baa
Haddaba horta dhegaysta, hadda war baa soo dhacay. Gabadhii horta ninku way isjecel yihiin ilaa hadda, isaguna wuu jecel yahay, iyaduna way jeceshahay. Xoogaa masayraa jira, waxaan dameer iyo la yidhi iyo wax
Masayr ma jiro. Naag kama masayro, naag kama masayro. Hay afrin, hay afrin, ogaadeeno, hay afrin.
Ninkuna ninbuu ka masayray. Fahan Guriceel, ma maqlaysa?
Dee ninkaa masayro, laakiin naag kama masayro. Ninkayga waxaan ku dhahay hadda kahor, wuxuu ku dhahay iima masayrti. Waxaan ku idhi anu kaa masayrayo, hadday naag iyo kaa qaadan karto xalaal baa iga tahay. Hadday naag iyo kaa qaadan karto oo naag intay ku qaadato.
Horta TikTok ma leeyahay? TikTok ma leeyahay?
Waa keenayna, wallahi, wallahi waa keenayna.
TikTok ma leeyahay?
Waxaad iga tahay xalaal iga tahay.
Raaniya, TikTok ma leeyahay?
Wuu taawana hadda, xataa wuu taawana hadda.
Maxaa ugu qoran? War soo qabo Gurceelow, ninka hadlay.
Wallahi boosa u banayna, waa soo qabanaa.
Lama soo qabanayo, ma imanayo, ma imanayo, ma iman karo.
Fiiri, fiiri, Raaniyo, Raaniyo, fiiri, Garbajikan ba Cali waa keenay, ninkii Kaaraan joogaa keenay.
Maskaxda ma yimaado, lagama yaabo ninka ma yaqaan. Jaq jaq ma yaqaan.
Maxaa kaa qaldan?
Ninkii Kaaraan joogaa
Jooga.
Aan ninkayga lama keenay. Carar soo qabso, haddaa soo qabsato waa iga furantay. Ma soo qabsanayo dee, carar hadduu soo qabsado wallahi Gurceelaan guursanaa ani Gurceelaan caawa aroos oo wallahi hadduu soo qabsado, ma soo qabsano.
Wallahi Garba Chicken ba waa la keenay. Garba Chicken ninkeedii horeba waa la keenay.
Aan ninkayga ma imaanayo, ma ninkayga ma imaanayo, ninkayga ma imaanayo.
Maya. Ninka Gabadhu haddayba ninka furi karto waaba fiican tahay, ninka soo qaba bal.
Ninka iyadaa u haysee soo qabo.
Ma soo qabanayo ninkayga. Maxaa karti ninkayga? Maxaa karti?
Hadda ninka haddaa furi karto waa arkeenaaye, soo qabta.
Ninka su-aasha uu kuu yidhi dameer saaraan weydiinaynaa, macnaha muxuu ka waday? Ma dad baa haysa?
Ninka
Yidhaahda mataqaanaa kuu sheegaayo.
Ha.
Gooja hadduu iga dhex arkaa dee, anna waxaan ka dhex arkaa ninkayga inuu yahay.
Dee hadde ninka waxaan leenahay gabadha waad guursatay, gabadhu male qabiil.
Ma dhulba Ma Dhulbahanta ninka u dhaxday?
Maya.
Waa habar jecel wey, habar jecel.
Isaaq waa. Isaaq.
Ashhadu an laa ilaaha
Waana habar jeclo, habar jeclo.
Aniga wuxuu saas ii dhahay mataqaanin, because aniga wuxuu iga dhex arkaa, fiiriya, aniga wuxuu iga dhex arkaa inaa Dhulbahantiya waxaas iga dhex arkaa baan siri. Aniguna kama dhex arko, anigu waxaan ka dhex arkaa nin Isaaqa landheeraa. Dadka Isaaquna way jecelin dumaashiyaasha, halkan aan ka salaamay, laakiin aniga ninkayga ima ixtiraamin.
Iyadu ma Dhulbahanta Raaniya
Ninkayga aniga markuu ku
Maya, waa
Haa, Dhulbahanta wey.
dameer saar, see ugu dhihi karaa?
Dhulbaanta waa haa.
Waa garaad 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 wey Raani.
See ugu dhihi karaa dameer saar aniga? See ugu dhihi karaa su'aal? See ugu dhihi karaa dameerkiina?
Khalad wey. Khalad wey.
Wallaahi ma garanin, ma farta.
Maya, waxaa weydiisaa Gurceelow ciddi Isaaqa, waxaa weydiisaa Gurceelow ciddi Isaaqa inay Israa'iil iska dhiibeen ma ogtahay?
Ninka habar jeclo waxaan kuu ballan qaadaa.
Raaniya weydii.
Ani og waa ogahay inaad jeceshahay, waana ogahay naag ani iga fiican badan inaa helaynin gabadha halkaa timuhu joogaan oo quruxda badan leh oo laandheeraha oo sanka intaa dhararka leeg oo indhaha saas u quruxda badan leh oo saas u shidan ayaad heshay oo weliba carabaha kusoo kortay. Waryaa adaa haysan waayey maanta waana ceeboobo. Waxaa leeyahay ninka maxaa ugu oysa laakiin kaa ohin. Aniga ciil baan kuu qabaa ah qabiilkaysa ku bahdili kartaa. Waryaa aniga bahdil. War aniga fiir, ani bas aan waxay imaagtay maaha, qabiilkaa wax ka sheegtay. Fardihiina dameerkiina kaysa kintir in adeerka wey kaysa kintir. Waryaa isaga iyo hooyada waa ilmaadeer. Waryaa aniga qabiilkana waxba kama sheego. Aabbahaa waa aabbahay, walaalahaa waa walaalahay, Isaaq waa walaalahay kulli, laakiin ballan iyo axd maxaan kaaga qaadan naagtan Dhulbahanti inay saas kaaga oyso ilaa aa ka furiso dhahaysa walaal kuma rabi.
Hawiye ku mooda wallahi.
Sax.
Saas ma sheegi kartaa anaga.
Sharci wey.
Horta gabadhan cadaalad bay ku hadashay.
Hadda ninka afara Ilaahay u banaan de ninka afara Ilaahay u banaan wixii inti lagaaga tagay naa kale loo aaday maxaa sababi karo?
Ogaadana Afartan afar kama hadlan araga xaliimadan afaray ka hadlay, anaga afar kama hadlana kuwiine, anaga afar kama hadlana, afarta Allaha siiyo.
Aniga Haye waaya marka maxaa lama seeray marka Maxaa lama seeray ku haayo marka gabadhaas quruxda badan?
Anaga afar kama hadlana baa macaan.
No, fiiri, gabadha waxay ka xanaaqday isugana u sheegay Raani.
Maxaa kama seeray marka? Yaa masayr labadayada Gurceel yaa masayr u sheeg, Gurceel yaa masayr.
Sawir No, masayr ma jiro.
Asagaa oynaya ninka.
Sawir ninkii isagaa oynayay, ma garat?
Ninka asagaa oynaya.
Isku soo sooy.
Muxuu la oynayaa baastarka jilicsan?
Sawir bay galeen. Fiiri, sawir bay galeen, sawirkii baan soo dhigayaa bay tiri.
Soy soy Abaayo soy soy fiiri naagaha Soomaalida anaa u sheegaysa.
Waxay tiri wejigaaga maxaan ku qariyaa? Dameer ku qari, maxay tahay wejigaaga marka?
Soy soy maadaama naagaha Soomaalida u barteen iyaga in laga tago oo iyaga laga dhaqaaqo.
Qadka hagaaji Raaniye, qadkaa kaaga degdegaya qadka.
Soy soy kuma dhigaya Gurceel waqti ma ku dhigaya.
Raani qadka raaca.
Haa, wax yar kugu dhiga waa okay.
Wax yar kugu dhegdhegaa baayo.
Hadda okay. Hadda okay waa hadda okay.
Hadda waa lagu maqlaa, ku soco.
Shaashada garaaca markii lagu dhigin shaashada garaaca.
Ne
Ee soy soy abaayo macaanto horta.
Anaaba aqaanba commentiga xiranaaba qof ii share garanaya iyo shaashad iyo uma jeedee. Ku soco abbaay, ku soco
Ku soco.
Waa lagu maya, anaa waa ka xidhan, anaa sheegay, anaa diray, sug, anaa diray, anaa diray.
garaadida ku soco.
Asxaabtu way maqashaa. Asxaabay, please, intaa hadlaayo shaashada xoog ma u garaaci kartiin please.
Shaashada garaaca guys.
Hadda waxaa maranaa 18,000. Ii suga walaal, ii suga soy.
Maasha Allah.
Asxaabay, calashaani anaa calashaankayga anaa intaan hadlaayo please waa idin baryaa, 20,000 gaarsiiya. Waxa weeyaan u garaaca wiilka shaashada, waa mahadsantihiin, iyo 25 iyo waxaas gaarsiiya. Ka xidhan u daa bo, u daa bo, bilo barya u daa.
Haye.
Aba u daa Gurceela u daa, walaa asxaabta waa fiican yihiin, u daa.
Haye, haye.
Walaa u daa, way ku garaacaya, anaa u diray.
Haye.
Anaa u diray, ufur ufur.
Adiga maya, adiga garaadada hadalka ayaa diidi kara, maba xiri kara.
Ay ceebaynina, 40 ku gaarsiiya. Maya wallahi may ceebanay asxaabta, 40 ku gaarsiiya asxaab, ay ceebaynina, 40,000 gaarsiiya intaan hadlaayo.
Soy soy waxay ku weydiisay.
Shaashada garaaca asxaab, waa isku raac.
Soy soy, ninka asagaa ooynaya abayo, gabadha ma ooynayso, ninka asagaa ooynaya, asagoo ooynaya beriyaan shida hadda codkii taleefonka hadda live ku jiro ku jira as video waa duubay asagoo live u furantahay daawanayso uu ooynayo.
Horta maya Raaniya, ma oga miya ciddan inay Yahuudda raaceen? Ma ogtaa horta mase ka waanise?
Shaashada asxaabay 40,000 gaarsiiya please
Ayada jacaylka
Ila diinta way taqaanaa Raaniye, gabar diinta taqaano wax baratay waaye.
like shaashada 40,000 gaarsiiya, share gareeya wiilkana.
Ciddan inay Israa'iil raaceen diintan Israa'iil wax lagu sheegay way ogtahay, bal u sheeg Gurceelow.
Noona share gareeya asxaabay, noona share gareeya. Gurceel iyo xanaaqan, Gurceel waa walaalkay. Gurceel waa walaalkay.
Maya, ayada Maya, inaad ayada waxay tiri fiiri, ayada waxay tiri fiiri, soy soy, ayada waxay tiri Isaaq iyo Dhulbahante wax naga gala male, jacaylkeenaa ka weyn.
Share gareeya, thank you. Thank you.
Marka ninka wuu masayr badan yahay, ninka aad uu masayr badan yahay.
Maya Qabiilkaba fiiri, qabiilka waxaa ka daran nin Yahuud taageersan oo dhahaya Yahuudda waan jeclahay. Raaniyana gabar wax baratoo diinta wax ka taqaano waaye. Wuxuu Ilaahay ka yidhi Israa'iilna way og tahay muxuu ahaa Yahuudda.
Thank you Mahad, mahad share gareynta ku mahadsantahay aboo macaan.
Marka arrintaasi ayada ma ku raacsan tahay oo ma la taageersan tahay Yahuudda mise way kasoo horjeedaa?
Kulligiin aad umahadsan. Shaashada 40 ku gaarsiiya, 40,000 waayo waa idin damaanad qaaday, waxaan dhahay
Mana maqlayso miya? Raaniya mana maqlayso?
Share gareeyana.
Soy, soy.
Lama maqlayso qadkaa ka xun.
Waa idin maqlaya, dhegeysta aniga marka soo isaa iyo wiilka lifeka iskale ee mood gala asxaabta sheegayay ee lifeka 40 kunaa la gaarsiinaa like eh.
Soy soy u sheeg marka arrinta soy soy marka fiiri inaad
U sheeg adiga, u sheeg.
Soy soy, arrinta u sheeg.
Anaa idin sheegaya, suga horta, sug sug, anaa idin maqlaya, anaa idin maqlaya. Horta asxaabay, like-ta 40,000 kana gaarsiinaysin, waayo anaa idinkagala hadlay wiilkan, like-tana wax weeye, share-tana asxaab oo ku roolaanaysid. Marka adiga mar dambe ha ka xidhan asxaabta, waayo way nafisayaan.
Ma xira, ma xira, ma xira, ma xira.
Soy soy, war lagu sii 40 kuna waa lagu gaarsiiyaa, 40,000 like waa lagu siiyaa. Soy soy, war lagu sii. Ani horta ani alxamdulilah rabbil caalamiin, ani horta weligay nin aan la sheekaystana igama hadhin oo isaga igama tegin, nin iqabana igama tegin. Xaqiiqa ani ma garanaya sababta waxay tahay, laakiin weli nin ima ciilin, wiil Soomaalina ima ciilin.
Kursiga labada qad maa kuu furan Raaniya?
Wadankan kusoo koray oo wiil ka guursan.
Internetka bannaankii kan guriga maa kuu furan? Mid iska xir.
Aba waa ii kanaa ii furan, waa ii furan yahay.
Banaanka iska xir.
Maxaa iPhone-ka maan kasoo galaa? iPhone-ka maan kasoo galaa?
Ma cadi waay.
iPhone-ka fiican caadi waa Hadda marmaruu kaa gogo'aano ama fadhiga bedel,
Marmarow kaa gogo'a.
Maya marmarka asxaabta ay garaacayso asxaabta hadda 50,000 40,000 waa lagu gaarsiiya.
kursiga bedel.
Gurceel ma ujeeda? Waa ku dhahay 40,000 waa lagu gaarsiiya, ma ujeeda?
Maasha Allah.
Dadkan aniga i caynaya walaal, aniga calanka Yuhuudda idinka isku soo sawiray, idinka waxaa dhahday Yuhuud baan jecelnahay.
Soy soyna cayda ka daa dimaashiyaashii way anaa kaala hadlayo.
Maxaana igu caysaan?
Soy soy, sug, anaa kaala hadlayo. Soy soy, sugada, anaa kaala hadlayo.
Haye.
Waa dimaashiyaasha
Dimaashiyaasha faraha ka qaadno.
Aniga Raaniya dhulbahantaas waa in adeerkii weeye, waa gabar dhulbahanta.
50 kunaa rabnaa asxaabay layga isugaya hadalkaa dhammaysta, wiilashaan isugaya oo su-aalana weydiinaya.
Haye.
Soy soy, horta war lagu sii walaalay, haddaa maqli jirtee naag Soomaaliya laga tegay, way masayrtay, way oynaysaa. Anoo horta intaa meesha soo fadhiisto anoo geenyadaas oo gabar Daraawiish nin aa iga masayriye oo naag iga raacay, walaal ma usoo fadhiisanaayo, sababtoo ah aniga yani jifidaan ka dhashay baarsaba reer nale adana lay walaalayaal maamana lala guursadaba, naagaha lala guursada ma nihin. Xaqiiqeeda garaadada way sii kala xag jiraan. Horta kumaba nihinbo, nin hadduu naga tagana isagaa dhib qaba, laakiin weligaba ninba nagama teginba. Marka ani ninkay igama tegin oo masayr ima haayo, laakiin ninkaygu isagaa masayrsan oo wiilal asxaabna ay ka masayrsan iyo arrimo kale iyo waxaas. Ninkayguna isagaa caayay, maxaan kuu sheegayay, qabiilkayga ama saka jinsiyadeyda ama meeshaan kasoo jeeday oo Dhulbahanta oo dhahay dameeraa leedihiin naga farda leh. Arrinku waa sidaa, isagaana masayrsan, wax dhibana ma jiro.
Hadday Yuhuudda qaateen, aniga wiilkaa markaa isguursanay 5 cisho 2 cisho kabacdi mise hal maalin kabacdi bay calanka Yuhuudda u yimaaday oo la ictiraafay. Ictiraafkaa la socday, anaaba ictiraafka la socday. Isaaquna waa dad soo jabay, fiiriya, waa dad soo jabay oo 38 sano samraayay. Haddii maanta Yuhuuddu ictiraaftana, walaal macaan, idinku oo Yuhuudda waa u tahriibtiin, tahriib baa u tegtiin, irsaaqad baa u doonatiin. Haddii maanta Yuhuuddu Isaaq ictiraafto, xaq bay u leeyihiin. Waa dad soo jabay oo soo balanbalay oo intaas sano ictiraaf raadinayay. Iyagu marka kitaabka jaamaca ictiraaf kumay raadinayn, waxay ku raadinayaan ictiraaf dimuqraadinimo inay dowlad noqdaan. Hadda walaalay, waa normal haddii la ictiraafay, isdhib ma lahan. Aniga dhibaato iguma hayso Isaaq haddii la ictiraafay, waan u hambalyeynaya, waa dumaashiyaashay. Dumaashiyaasha ka sokowna waa ilmaadeeraday, waa dad aan isku wadan degno, reer waqooyi isla nahay. Marka sooy sooy, adiga maxaa
Hawiye meydka waa qaadana, Hawiye haddaan meydka waa qaadana.
Maya.
Soy soy hadalka, soy soy, hadalka iyadaa leh.
Fiiri, Ictiraafka adduun weynaha waa laga raadiyaa, waa kow. But Israa'iil cid ictiraafsan midna ma jirto, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waay gabar wax baratay oo diinta Hadda dhegeyso Raaniyo.
Xaaway 50 kun oo layga gaarsiiya ee shaashadana garaaca ee sheergareeyana. Waa ku maqlanaa, baa ku maqlanaa.
Xagga diinta aad baad ugu fiican tahay.
Laygtaanu shidayna.
Fiiri waxa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi sheegay iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyey, cidda firi karta ma lahan. Dad muslinaa nahay. Marka ma wixii Ilaahay soo dejiyey miyaa intaan dafirno aan qofka ku siboodnaa? Gaalku fiiri, waa la degannahay gaasho, diinteennana way noo ogol yihiin, diintoodana way haystaan.
Thank you.
Intaan baxno intaan baxno kiniisadoodina ma aadno, ma fahantay?
150,000 oo layga ah waxaad gaarsiisay sheerta wada sheerta 200 gaarsiiya sheerta 200. Adreski aaway? Hayaa baa ii wad sheekada. 50,000 oo la gaarsiiya, 100,000 oo laygaa rabaa, 100,000 oo layga asxaabay.
Marka
Soco, soco baa hadal soo soo.
bal Leegaaga dhamayso, leegaaga dhamayso, waxaaga dhamayso, kadib aan isku soo laabanayna mudo.
Maya dee, laygta walaal waa muhiim, waayo wiilka anaa ka ballan qaaday.
Abay, waa nugu filantahay intaan. Soo soo waa dhegeysana, waa nugu filantahay intaan. Raaniya garaadida.
Soy soy ku socota Raaniya, waa caadi, way garaacayaan.
Soo soo ku soco. Way nugu filantahay intaan, way fahmeen dadku, waa
Way wadaan.
Raaniyo.
Asxaabteena waa noo garan.
Waa kuu soo gabagabeynayaa, shaqan gelaya wax yar kadib. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, diinteena waa nasteexo waaye. Ma waxaan dafirnaa marka wixii Ilaahay soo dejiyey? Miyaan dafirnaa? Qof wax barato waa tahay. Ilaahay aayaddu ku soo dejiyey Yahuudda maxay ahaayeen? Adaan ku weydiine. Marka maya, adaa taageersan he. Fiiri, wixii adi aad taageersan tahay waa inaan ku weydiiyaa waay.
Anigu waxaan taageersanahay hal wax.
Marka ma Yahuudaan taageersaa? Fiiri, Isaaqu waa nala dhasheen, waa dad walaalaheena, waa dhiiggeeni, waa dad Soomaaliya, waa dad muslimiina. Ma waxaan ku raacnaa marka Yahuud inay ii sheeg muxuu ah hoos fadhiistaan, Yahuudda iska dhiibaan? Marka aniga ma ku taageersan. Anigu waxaan ku leeyahay ka waani, soo laabta dheh, haa, Yahuudda ka soo laabta dheh.
Soy soy, from where inti? From where? From Muqdisho or from where? Please.
Aniga Muqdisho.
Muqdisho waay.
Okay, abaa macaanto. Marka meesha macaaneed baa joogtaa, jeclaa caasimaddaydii aa ka timaaday. Halkaasaan ugu macaan, waa meesha ugu macaan oo Soomaaliya ay ka dagaalanto. Anna waa la dagaalamaa. Lambar 1, Xamar maanta haday faa'iido hayso oo maanta Xamar faa'iido loogu biiro ay hayso, heer Xamarka degan baa ku raaxaysan lahaa, maalin walba bambo kama dhici lahayn. Qoro waa qodob. Labo, faa'iida ma ku jirtaa Somaliland inay Xamar ku biirto? Maya. Somaliland waa dal haysta, maxaa kuu sheegaya, ani maanta hal ugu duuban isma lihi, mana tuugsanaayo oo hal uba xataa inay dara ma rabi aniga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin xaqiiqdan ka hadlaa, Somaliland maanta mana aha kama wadaan dumaashiyeesha yihiin, laakiin xaqiiqdan ka hadlaa. Somaliland maanta waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladnimo raadinayo. Xaqiiqda markaa ka hadlo oon sida saxda u qeexo, ma dhihi karo waa dowlad, laakiin waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo raadinayo in ay ka baxaan Soomaaliya. Sababta uga baxayaana waxay tahay: lambar 1, qaraxa; lambar 2, isfahan la'aanta; lambar 3, qabyaaladda. Maanta ninka madaxda noqonayo qabyaalad baa lagu soo saaraya, laguma soo saaraya aqoontiisa, laguma soo bixinayo meesha, laguma keenayo kursiga. Marka maanta wax Muqdisho loogu soo biiro meesha uguma jeedo aniga. Yuhuuddaa soo hadhay. Yuhuudda waxay tahay dadkani markii hore may raadinaynin yaa rasuul Allah iyo kitaab Ilaahay, waxay raadinayeen ictiraaf. Wax la dhaho ictiraafna waa dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana marka waxa wadan walba loo ictiraafo waxaa laga ictiraafaa oo saxeexa oo ku dhufta qalin ku xariiqa waa Qaramada Midoobay. Matalan kasoo qaad iyo Yuhuud iyo waxaas. Hadday ummadaas u galeen, hadda waxay raadinayeen meesha siyaasad baa ku jirtay iyo yacni arrin maxaan ku sheegaye, dowladnimo iyo dimuqraadinimo, kuma jirin diini. Hadday galaan laakiin kiniisadda, Isaaqu galaan kiniisadda, dee waanu dhagax shiidaynaa, dhagax baanu ku tuuraynaa, Waanu habaaraynaa, waanu caynaynaa, waan kasoo horkajeensanaynaa aniga iyo adiga iyo Gurceel iyo intii nala socotaba. Laakiin hadday raadinayaan dowladnimo, hadda walaal macaan, marka hore maxaa lagu dowladnimada macnaheeda soo baro, siyaasadda macnaheeda soo baro. Abaay macaantu, adiga ku muuqan Yuhuuddu waa Yuhuudda laftarka. Haddii maanta Yuhuudda loo tago, boqolaal Soomaali baa qaxoonti ahaan uga dhiiban. Haa, marka wax weeyaan xaydha jecliyaa beerka nibciya miyaa, mise beerka jecliyaa xaydha nicbiyaa baa idinku taagantihiin marka. Haa, marka wax weeyaan dadkan waa dad raadinayo ictiraaf dowladnimo, ma raadinayaan diin. Diintu way haystaan, waa dad muslimiin oo iyaga Yuhuudda diinta soo gelinaya. Yuhuudda marka iyaga ictiraafta, Yuhuuddana waa la musliminaya. Maxaa kula meesha yaala, walaal?
Ya.
Ya.
Marka hadda marka macaankeedii ku qornaa laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah inay dhul Yuhuud la geeyo. Ha.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, diintaa la soo gelinaya.
Taasaad ummadda hadda muudka galahay saa kuu dhegeyso.
Marka Waa la soo jiidanaya.
Ii dhegeyso. Haye, saa kuu dhegeyso, ii dhegeyso. Horta aayadda ii sheeg, muxuu ahaa yahuud ciddii taageersan haddaan ku leeyahay waa gaal weeye.
Waa Fariid ha soo qorinaya Gabadha sii daaya bahalada.
Believe me or not, ninkii ugu sarreeyey madaxweynihii Somaliland intuu baxay buu wuxuu tegey Yahuudi meesha laga soo aas-aasay, saldhiguu dhulka dhigay. Fiiri, taa markii laga soo tago, cid kasta oo Yahuud hoos fadhiisataa oo Yahuudta jeclaata oo Yahuudta taageersan qof muslina oo ashahaata ma ahan, diinta muslimkana ma haysto. Realityga laga hadlo waa maanta ani waddankaani aan ku noolahay oo aan deganahay gaal baa iskale, laakiin inaan dhaho gaalnimadoodii iyo gaalkoodii aan jeclahay, diinteediina aan ka dhaafo, no. Diinteydii baan jeclahay de anigu gaal ma jecli. Waddankiisa amni baan ku joogaa, waa isoo dhoweeyey. Diinteena islaamkana way kuu banaysay inaad gaalnimada barato, aad soo aragto. Fiiri, kiniisadda waa la geli karaa, laakiin aniga yahuud, fiiri, inaan caabudo ama hoos fadhiisto, no way. Midda kale, waxaad tiri Xamar qarax baa ka dhaco. Xaraq qaraxa waxa noo keenay Daarood buu ahaa. Sida hadda ninkii Hawiyo madaxweyne u noqday. Horta shooladan ba gedinayaaba, maxaa Somaliland igu wata? Daaroodkan ba ku wareegsanayaaba, 360 ba kala wareegaya maadaama shaqo gelaya qolkan karkarinaya. Horta qaraxa ugu weyn Soomaaliya ka dhacay Mareexaan baa keenay, ha, iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ha, Ilaahay ha ka raali noqdee, madaxweynaheena guud, madaxweynaheena Soomaaliya, wadankii nabad buu ka dhigay. Meel kasta kamera lagu xiray, qarax waa ka nasanay, balaayo oo dhan baa ka nasanay. Somalilandna dadkii duqeeyena wuxuu ahaa Mareexaan buu ahaa, Hawiye ma duqeen. Daarood D5 qabiil la yidhaahda baa duqayse. Anigu Hawiye haddaan nahay waa jecelnahay, Isaaqu waa dadkeeni waay. Fartaada xunna waxaa la yidhi firiq firiqkaaga ma hartee Soomaalidu tiraahdaa. Marka aniga ruuxa ani aan jeclahay waa inaan waaniyaa, waa inaan wax u sheegi karaa, waa inaan waddadii xun uu ku socdo waa inaan ka celin karaa weeye. Ha, Irir Samaale baa isla nahay. Dadkii duqeeyey waa Daarood weeye. Marka adigu gabar Daaroodna waa tahay.
Waa kala wareeg waa kala wareejisay miyaa sheekadii?
Gabar Dhulbahantana waa
Waa kala wareejisay.
Shoolada shaqan gelayaa dee teela igu dhacda hal daqiiqa.
Walaa waa kala wareejisay.
Marka guriga gabagabadii, marka waxaan leeyahay Isaaq waa dadkeenii, waa jecelnahay walaal maxaan. Dadka weeraray oo masaakiinta laayana waa D5. Adiguna gabar Daarood baa tahay, see baad u jeclaan kartaa marka nin Isaaq adoo gabar Daarooda maatidoodii masaakiintoodii ka laysa? Wabilaahi tawfiiq, qaata intiina kale.
Haa, arrinka waa igu soo jeedisay baasuukaha si qaldana, laakiin usoo jeedisay. Horta kow, anagu Isaaqa weligay laha isdagaali jirno, weliba qolo Sulamadu la dhaho Habar Jeclada ah kamid ah ama Isaaqa kamid ah ayaanu isdagaalnaa. Abti iyo waxaanu isku nahay iyo walaal, dad walaalaan nahay. Marka waxa weeye, waxaa tiri Isaaqa saad u jeclaan kartaa adood baatadooda laayay? Annagaba waa la laayay, annagana iyaga waa laynay, waa isjecelnahay, nalama kala reebi karo. Haddaba dee anigu nin Isaaqa naagtiisaa nahay. Rag waxa weeye walaashiisna waa nin, waxaa laga yaabaa inay nin Dhulbahantaa naagtiisa tahay. Marka Isaaq iyo Dhulbahanta Ilaahay umaa kala reebi kara. Horta annaga waxa weeyaan maanta xataa is dhahaysad xataa iyaga iskuma jeedsan karna mogta. Annagu waxaanu isku jeedsan karnaa marka ragga iyagu ay isdiidaan oo iska soo horkajeensadaan oo aanu isku qabsana magaalo ama meel yaroo ciid ka duulayso oo berri ah oo bannaana aanu isku qabsano. Dee marka annaguna dumar baana kimistaanu dubaynaa, ragguna xabadday ridayaan. Hadhowtana wax weeyaan waa la heshiinaya, war naga raalli ahaadaya, waa kala adkaanay, Dhulbaantiiba adkaanaya, Isaaqa waa idinka adkaanay, maca salaama, Isaaqi dib bay u guranayaan. Marka anagu weligii baanu isleen jirnay, anagu waxbaa isu kaa jeedin. Horta kow, labo, waxaa tiri Muqdisho, walaal hadal igama badinaysa, anaa garaada ay mugti, hadal igama badinaysa. Waxaa tiri, sorry, waxaa tiri.
Alla kuuma darnaado. Yaa Muqdisho Daarood baa keenay D5 dagaalka, Farmaajaa keenay. Farmaajo haddana waa soo noqonaa. Ninkan jiingadaha iyo Xasan Darbab, anigu waxba kama sheegayo, Hawiyaha xanaaqaya, Hawiyana ka xanaajiyay, ma rabi anu Hawiyaha. Qolkuna waa qol Hawiye, laakiin Xasan.
May, qolku waa free inaadeer, qolku waa free.
Okay, Xasan.
Qolku waa free.
Thank you, Guraceel. Xasan iyo
Wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxan waa la sheegi karaa. Madaxda kale waa la sheegaa.
Farmaajo Fiicnaa, Farmaajona waa soo noqonaya. Sababta qaruxuu dhacayn baa lagaa dabageenaya. Marka kuwiin soysaya bay macaanto. Guraceel waa fahmi, walaalka weylaga waa fahmi karaa, adiga lagaa dabageynaa. Sababta waxay tahay qaruxuu dhacaynin, walaala, marka ay dad maafiya ay asxaab yihiin oo mid ka midu madax noqdo, dee isma dagaalaan. Xasan Sheekh isagaa ku jiray nimanka garhka waaweyn, isagaa kamid ahaa, isaga nimanka wax qarxiya isagaa kamid ahaa. Haddana asxaab baa la noqdo, isagii baa heshiis nimankii la noqdo, lacag siinaya, fangaraynaya, asaga xilka looga qaadan si loogu celiyo mar labaad oo dadka maskaxda uga dhaco oo u dhaho maaragtay, anagu maxaan ku sheegay, anigu intaan joogay dee qarax ma dhicin. Hase ahaatee anagu Xasan Sheekh waa wadanaa, maadaama isagu ummadda asxaab la yahay oo ummadda Soomaalidu ay badbaadayso oo hooyo Soomaalida dhimanaynin oo aabba Soomaali dhimanaynin. Annagoo jecel Farmaajo inuu soo noqdo, qof kale inuu noqdo madax, haddana haddii Xasan Sheekh uu nimankan garhka waaweyn leh Arsenaalta uu asxaab la yahay, wallaahi bilaahi tallahi Xasan Sheekh anig dooranaa markaas, sababtoo ah dadkaasuu asxaab la yahay, dagaalma dhacayo, Muqdisho nabad bay ahaanaysaa, Soomaalidu nabad bay ahaanaysaa, annagu isagaanu dooranayna. Marka qabyaaladii ku dhigtay, qabyaaladii ku dhigtay aabo macaan, qabyaaladii ku dhigtay suwiin kuwiin soy soy kuma dhigtaan ku dhah ee macnaha kula hadal walaalay, qodob ka hadal. Yuhuudda kuu soo hadhay, Yuhuudda Isaaqan ka hadal kusoo gabagabana. Isaaqu walaal macan, waxaa tiri hadda anigu wadan Yurubaan jooga, adaaba soo tahriibay walaal, lacagiisa soo geliyey. Isaaqu lacagis ma gelin de. Isaaqu waxay qaateen diyaarad duulaysa, dad bay u tageen, waxay ku yiraahdeen anagu waxaanu nahay, we are country inaan noqono aan rabnaa, we are Somalian, but we not like in Muqdisho ku biirno, we are yani waa isku filanahay, we are country inaan noqono aan rabnaa. Yaa Ingiriishka ma aqaano, afjar masaf carabeeda kugu sheega asxaabay yaa ayay dhaheen. Laakiin waxaa tiri kaniisad waa la geli karaa, anigu waa soo tahriibay, Liibiyaan soo maray, ee Yurub baan ku noolahay. Adaaba hadda ugu dhow yuhuudnimo. Waryaa Queen Soysay sister, qurxay sharafay, adaa yuhuudnimo ugu dhow Isaaqa. Isaaqu ictiraaf bay raadsadeen, diyaarad bay raaceen, dad bay xafiis ugu tageen, waa la soo dhaweeyey, calankooda la ag dhigay, waa lala sheekaystay. Kabacdeen waxaa lagu yidhahday Soomaalidiinan oo maarata rabta inay go'diin, waxaa idin siinana ictiraaf. Marka Queen Soysoyey, dadkani yuhuudna uma tegin oo dee ma gelin masaajidkooda, baashooda, kiniisadooda ma gelin, meel kalena ma aadine, adaaba Yurub ku noole, see ku ataayi kartaa ummadaan? Adaan ku weydiiyey Isaaqa ah. Foostada waa kusoo hordhigay.
Wallahi caadi ma meel dheera laga xiray garaadada meel dheera ka xirtay. Soo dhawaada asxaabta kale.
Soo dhawow.
Horta niyo, horta mid aan ii sheegaynaa, Somaliland dan uguma jirto Hawiye iyo Daarood inay wax ku darsadaan.
Sax.
Waxaan ku sabaynayaa Daaroodka iyo Hawiyaha uma ogola Somaliland qofka inay yidhahdaan madaxweyne xataa noqda, ra'iisul wasaare noqda, qof aan waxba ku ogoleen. Hadda ka hor Somaliland way hadleen, waxay yidhahdeen meel holciis waxba kuma darsanayno. Koonfurta markii nabad laga dhigo, Daarood iyo Hawiye ay xukunka hayaan, ay nabad ka dhigaan, ayaa nabad lagu darsan karaa. Laakiin ayagii aaba isfahansanaynba. Laba ninoo madaxweyne hadda Abgaal soo isma haysa, maandhow isma duqaynayn, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo isla dhashayaa, midna xukunka hore u qabtay, midna laba jeer uu xukunkii hayo, oo walaalo ay yihiin, oo weliba Habar Gidiraysaana Abgaal iyo isma xabadaynayn oo layskuma soo fariisan. Anigu waxaan leeyahay dan uguma jirto Isaaq inay Daarood iyo Hawiye wax ku darsadaan. 34 sano ismaamulayaan, 34 sano ay horumar samaysteen. Hal midaa Isaaq uga soo horjeesta aniga, waana caddeeyey maalinta yidhahdeen Dhulbahanta iyo Faqashaniga degan oo meesha degan Laascaanood waa duqaynaynaa, inagama yeelayaan ku iri. Wixii aad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii aad ka dhaliisha ka tirsanayseen ayaa haddoo kale samaynaysa inaan ku iri. Taas waa uga soo horjeesta. Laakiin inay ismaamulaan, madax bannaanaadaan, horumar samaystaan, barwaaqo ay gaaraan, maadaama dad Soomaaliya anuu habiyaan ku ah. Laakiin May dhegeyso, Inaa dhegeyso, Hawiye Daarood wax lagu darsada male.
Maqlaysaa Gurceelow? Horta Gurceelow.
Mid Ogaadeena markii la keena mid Majeerteena boodaya, mid Habar Gidira markii la keena mid Abgaalaa boodaya. Dad ayaga saa isku neceb yaa wax ku darsan kara? Raaniya, Ilaah baa kugu dhaashay.
Horta ma maqlaysaa Gurceelow?
Gurceelow, Ogaadana waa ku siinaa walaal. Gurceelow, hal maraan ka dhaho. Aniga arag hadda dadka u malaynaya Soomaalida, naagaha Soomaalida qadiyad male inta badan, laakiin naag qadiyad la ah waa og tahay oo saa u xanaaqa. Xataa ninkii markuu damari wax soo hadal qaaday oo anaga nagu tilmaamay, ma u hadlayo Yani nin Isaaqa inuu qabo darteed aniga, laakiin se waxaan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya iyo sidaan u arko. Aniga maanta ma aaminsani, furiyo horena waan kaga hadlay, ma aaminsani Soomaaliya israacdo. Sababta oo aaminsanina waxay tahay maadaama Soomaaliya burbur uu ka jiro oo hadda saas ay tahay, hadda waxaa lagu heshiinaya waxay tahay madaxnimada. Maanta markaa kasoo qaad Dhulbahante, Isaaq, kulli waa la wada raaco, Soomaaliya waa la wada noqdo, Muqdisho la raacay. Okay, nin Hawiyaa dhahaya waa idi xukuma. Okay, ninka Isaaqu ma yeelayo. Haddii ninka Isaaqu yeelana, ninka Dhulbahantahay ma yeelayo. Maxaa meesha ka dhacay? Dagaal hor leh. Marka anigu waxaan jeclahay in wadan walba ismaamulo. Kow, labo, Muqdisho dani uguma jirto Isaaqa, waayo dadkan Isaaqu waa dad soo halgamay 30 iyo dhowr sano. Waryaa, anigu ma dhalan, ma jirin, ma noolayn. Markuu ninkaygu iga sheekeynaya xilligaasaan saas ahaan jirna, waxaa la iyaa saasaan u fiiriyaa. Wallahi alcadiim, dadkan waa dad lasoo laayay. Teeda kale dadkan waa lasoo laayay. Teeda kale yaa ama Siyaad Barre inaad adeerki aniga way Siyaad Barre ama almuhim, dadkan waa dad soo halgamay, wadankooda u soo halgamay. Maanta inay ku biiraan Muqdisho oo holcaysana dani uguma jirto. Anigu waxaa leeyahay FIFA Somaliland hore u socda, raadsada Yuhuud baad sheegteene, Yuhuuddu meeshay kasoo isku tahay oo
Haa, u kaadi haddaba Raani, horta dhegeyso horta.
Saas waa.
Bal Gurceel Ma qaataa mise?
Horta u kaadi. Salmaana, u kaadi, intaasaa dhahayaa. Horta Somaliland, horta Yuhuud niyow iyada adduunka ictiraaf uga baahan samoog.
Haye, sidaa
Yuhuudda laftirkeed cid aqoonsan ma jirto. Isaaqana waddan ictiraaf raadinaya, iyaguna ictiraaf sal raadinayaan. Thailand waddan ka horumarsan ma jiro, waa Shiinuhu ku dhow yahay. Wax ictiraafsanna ma jiro. Nuclear hub kasta iyo diyaarad kasta iyo nooc walba waa haystaan. Nimankana waa iska wareegayaan. Isaaqu ninka markuu nin Daarood xilka joogo, Isaaqu ma dhaqaaqaan, adduunka lama kulmaan. Markuu Hawiyuu jooga yara soo socdaan. Farmaajo intuu joogay Somaliland waa jirtay. Weligii ma maqashay Somaliland baa waddan aadin? Ma aadin. Waxay hadda dhoobdhoobeenna markii uu yimaado nin Daaroodu waa la kansalaya, wax ka jiraya ma jirayo. Sida caadiga waa ina ogaataa nimankan Isaaqa in la hortaagnaado oo la hayo mooyaane waa horey farxan lahaayeen. Sayidkii marka laga soo bilaabo oo taariikhda dib loo baaro, weligeedba nimankan Isaaqa gaalada waa laga hortaagnaa, haddana waa laga hortaagnaanaya. Nin Daaroodan baana hortaagnaanaya. Hawiyuhu ma oga nimanka meesha u socdaan. Fiiri, markay lahaayeen Ingiriis dhaladkii iyo dhuuxii iyo waxaan kaa dhunkanaa cagaha, goormay ahayd? Ma dhoweyn. Sayidku markuu lahaa maanta intanan awoodaa, laakiin berri inka wadan baan awoodayaana, ma dhoweyn. Isaaq waa la celinayaa, waana la haynayaa, meel wax aqoonsanayana ma jiro. Waxaan inaa waa dhalanteed wey. Waxa Yuhuud waxa ma aqoonsan karto. Fiiri, wadamada vetoga haysta waa Ruush, waa Maraykan, waa magaranaysaa Jabaan. Waxaas lagama yaqaano Somaliland. Fiiri, Yuhuuda iyadu Maraykanku maaragtay hoos joogto oo Maraykanku dhahda waana lasoo weeraray, iyada raadinaysa, wax ka jira ma jira. Inaad waxaan run ha u malaynin. Soomaaliya waa Soomaaliya, ha iska burbursanaato, maalin unbay soo istaagaysaa. Laakiin Isaaqu marka ay yaro marqaamaan isnagu waalan. Fiiri, isa dhihin adduunkan aqoonsay. War wax idin aqoonsaday ma jira. Macalinka Yuhuudda qaata ama kii gaalada qaata, waa aamintaan xaqiiqada. Wallaahi billahi, runtaa idiin sheegaya, 30 sano waa arkaynay, 30 sano oo kalena waa arkaynaa. Maalinkay Soomaaliya dowlad noqotana istaaggaa laydinka tuuraya. Sida caadiga waa ina ogaataan. Iswaalwaalina, niyadda ha ku dhisan inay Netanyahu isagiibaa bariga dhexe oo dhan dagaalka ka socdaa, la duqaynaya oo magaalooyinkiisa iyo caasimadiisii la baabiyey. Muxuu idinku soo kordhinaya? Haddana wuxuu u raadsanayaa meel uu maarata wax ka duqeeya. Laakiin nin aqoonsi iyo dowladnimo iyo miyuu idin geyn karaa Aqalka Cad? Waa may. Miyuu idin geyn karaa Qaramada Midoobey? Intuu idin qaado, intuu hortooda fadhiisto, muu dhihi karaa waddankan anaa wada, shaamadda ha lagu dhufto? Ma dhihi karo. Maalinka hore uu yidhi waan aqoonsan.